Isticmaalay rejiimkii Bashaar al Asad waddankiisa u isticmaalay, inuu isticmaalay waxa weye Qaramada Midoobay, hay'adda caafimaadka adduunka ay hadda ku eedeeyeen report ay soo saareen.
Ee dhimashadu waxaa la yidhi 100,000 oo ruux bay kor u dhaafaysaa baa la yidhi.
Dhimashadu meesha gobolka Amxaarada lagama hadla. Dhimashadu waxa uu makalakanyaaga dilayo iyo jabhadda Faana wax ay dilayso lamaba kala yaqaanaba. Dadka waxaa lagu aasaa xabaala wadareedyo jabhadda.
Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xogtii qarsooneyd ee ay ka wada hadleen, aan idhaahde, amiirka dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. 17 qodob oo qaar sira ayaan daawadayaal idinka hayna. Dhanka kale, saraakiisha ugu sarsareysa xoogaga Fano ayaa saldhig waxa ay ka samaysteen deegaanka Goojam, taasoo la tilmaamayo in lagu wareejiyey ciidamo aada u fara badan. 80 iyo dhowr degmo ayay gacanta ku dhigeen iyo weliba 7 gobol, meesha dhowr gobol iyo weliba degmooyin yara ay ku jirto gacanta dowladda amaba ciidamada makalakayaaga ee dalka Etoobiya. Gabadhii uu dhalay Meles Zenawi ayaa eedeyn culus u jeedisay TPLF, waxayna sheegtay in deegaanka Tigreega lagaga dhawaaqi doono dowlad madax bannaan, loona baahan yahay jabhadda TPLF in ay dagaal dhabarka kaga dhuftaan, aan idhaahdee, dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maxaad kala socotaa dowlad deegaanka Soomaalida? Boob hantiyeed, iskuuladii oo laiska barakicinayo iyo dowladdii u dhar dhigatay sidii waagii hore hantida shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan iskuuladii iyo dantii guud ayaa daawadayaal lagu wareejiyey ganacsato ka kala timid qurbaha. Xoog dhammaystiran ayaan daawadayaal idinka haynaa arrintan oo loo baahan yahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida in ay banaanbaxyo iyo weliba mudaharada waaweyn ay kala hortagaan. Haddii kale arrintan waxay ku noqon doontaa caqabad weyn oo ku timaada gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale oo daawadayaal ku saabsan duqeymaha cidda geysanaysa in laga keenay galbeedka Africa ayaan daawadayaal xog ku hayna aan ku helay, kuwaasi oo dharbaaxooyin ku dhufanaya, aan idhaahday, xooga Gafaano oo inta badan in dhawaalaba dagaalo xoogan ku haya dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa istaagay dhaamkii weynaa, waxaana ka adeegtay dowladaha Masar, Eritrea iyo weliba dowladda dalka Suudaan oo si weyn u taageeraya xooga Gafaano oo doonaya inay kala dhantaalaan gebi ahaanba geedi socodkii uu ku taamayey ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo, balse falanqeeyayaasha iyo weliba wakaaladaha caalamiga sida AP, Reuters iyo kuwii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka qoreen daawadayaal waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Barnaamijka waxaa inta badan ila falanqeeya xilligan oo kale ninka inta badan dalka Etoobiya wax kusoo bartay, afka xabashigana looga dambeeya, waa Captain Serious, iyo weliba ninka asagu laftigiisu ka faallooda dalka Etoobiya kuna darsaday xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya, waa Masar Shide oo ah brof laftigiisu in badan ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya. Soo dhawaada ayaan leedahay labadiinuba.
Waa dhownahay, saaxiibe.
Corneelkuna waa dhow yahay. Bal soo dhawaada markaan idin leenahay saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo Captain Serious. Bal waxaynu ku bilaabaynaa wuxuu joogay ninkii la oran jiray Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ee Etoobiya, isagoo wafdi ballaadhan hogaaminaya. Wixii lagu malmaluuqay warbaahinta markii laga yimaado, waxaa ka mid ahayd 15 diyaaradood oo niman galbeedka Africa ka yimid ay darawallo ka yihiin oo maalinka ay qaadanayaan lacag $3,000 ku dhow ayaa Faano dharbaxooyinkula ku dhufanaya. Saraakiisha Faanana waxaa usoo dhardhigtay inay taageeraan Eritrea, nimankii la oran jiray ee Masar, Suudaan, wax badan baa isku qofalan. Arrintaa ka hadal.
Arrintaa waa runtaa. Xataa dagaalkan waa Masar baa ku jirta, Suudaan baa ku jirta, wadamo Eritrea ku jirta. Wadanka ugu weyn ee maanta dabada ka riixaya waa dalka Masar ee jabhadda Fani aada u taageera, wuxuuna ku taageeraa qalabka casriga, teknolojiyadda iyo waxaweye basaasida iyo waxyaaba fara badan ku taageeraa. Sababta u taageerayana waxaa weeye daamkan ee webiga Abay laga qoday ee korontada Etoobiya la rabo in laga dhaliyo ee uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha hore Etoobiya Meles Zenawi, Ato Meles Zenawi. Marka iyadoo dhaamkiina hadda waxa wuu joogsaday, maadaama jabhadii waxa weeye injineeradii wixii meesha colaad ay ka dhalatay, kulli injineeradii dhaamka dhisay Shiinayska ahaa way ka tageen. Arrintaas way jirtaa. Marka dalka Masar sababta ay jabhadda Fano u taageerayso iyo danta ugu jirta waxa weeye in la joojiyo dhaamka webiga Abay, in la joojiyo totally, la kansalo weye. Eritrea waxa weeye in Etoobiya waxay diidan tahay Etoobiya dambe waxa weeye mid ah ama ay tire ay xukunto, iyadoona saasay u taageersan tahay. Suudaanna waxaa ka dhexeeya xuduud.
Muran sohdineed baa kala dhexeeya Etoobiya oo tuulooyin iyo magaalooyin, degmooyin fara badan bay isku haystaan. Iyaduna sidaa darteed bay jabhadda Fano u taageersan tahay.
Fano waxay gacanta ku haysaa baa layidhi 80 iyo dhowr degmo, waa saddex meelood ama waxaa layidhi afar meelood saddex meelood bay Fano gacanta ku haysaa deegaanka Amxaarada. Goojaamna waxay ka samaysatay saldhig weyn oo ay saraakiishu ku kala warqaataan oo ah xarunta dhexe ee laga hagi doono Faano. Ninkii Liyu Booliska ee haysan jirayna lagu soo bedelay
Taliyihii booliska gobolka Axmaarada dirqi buu ku baxsaday maanta.
gobolka Amxaarada dirqiba ku baxsada maanta.
Sax.
Arrimahaas inoo falanqay, maxaa ugu dambeeyay?
Jabhadda Fano warbixin hadda ay soo saareen waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan 46 magaalo waaweyn inay maamulaan.
Kow.
46-da magaalana ay hoos timaado 85 degmo wareedha waxa loo yaqaan Etoobiya laga dhaho degmo ama constituency, 85 wareereed inay hoos yimaadaan, 46da magaalo waaweyn ay xukumaan.
Sideed. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Inta yaree hadhay, haddii la dhaho gobolka Amxaarada markii waxa weye saddex meel loo qaybiyo, laba meel bay waxa jabhadda Fano ay xukuntaa. Marka amaray kusoo rogeen meelaha aysan xukumin gacanta makalkaya Kanyaaga ku jira, iyagoo isticmaalay istiraatiijiyada baqdingelin qolyaha Amxaarada yarkaa ee makalkanyaga ama federaalka la shaqeeya, iyagoo baqdin gelinaya. Baqdingelintooduna ma aha yacni digniino keliya. Qofkii waxa weeye intii loo digo meesha kusii dheg adayga, haddii uu waxa weye makalkanyaagu raaci waayo, qofka waa la dilayaa, ama qof ehelkiisaa la dilayaa, ama caruurtiisaa la afduubaya, ama xaaskiisaa la afduubi.
Waa qorshe cusub be.
Waa qorshe cusub, waa qorshe waxa weeye ku dhaqmi jireen nimanka maxaa Vietnam markay Maraykanka la dagaalayeen. Qofka waxa Amerikaanka la shaqeeya xaaskiisa ama ciyaalkiisa la afduubi jiray.
Waa gartay.
Filimada Amerikaanka ka daawataan u malaynaya si loo xanuujiyo uga soo noqdo waxa uu ku jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuuriyada Waqooyina waa laga
Marka afduubka ka batay hadda meesha la yidhaahdo afduubka waa ku badan.
afduubka ka batay. Marka gobolka Axmaarada marka saddex meel loo qaybiyo, laba meel jabhadda Fano ayaa xukunta oo gacanta ku haysa. Meesha hadhay wey waxay digniinaha u diriyaan qolyahan sida xoogga ama khasabka ula shaqeeya makala kanyaaga. Marka Amxaaradu awood aad u weyn ayay la soo baxday oo Abiy Axmed uusan filanayn. Awooddaana waxaa sabab ah saddexda wadan ee waaweyn ee taageeraysa, Eritrea iyo Suudaan iyo Masar baa ugu wacan, oo dana siyaasadeed kale mid kasta waxa weye dana gaar uu kale yahay, iyadoona danteeda ay ku fushanaysa. Iyadoo marba Amxaaradu hadday helaan wax Etoobiya la duminaya, Amxaaradu maanta quus bay ka tahay Etoobiya mida inay sii jirto. Etoobiya andinet way ka quusatay. Etoobiya andinet wixii la oran jiray inay laalaan bay rabaan.
Ethiopia mid ah.
Etoobiya mida, ma fahantay? Marka sababta ay waxa weeye ay u ay dabada ula gashay nimankan wadamada shisheeye waa Amxaaradu markasta waxay ahaan jireen wadamada waxa weeye Masar ugu neceb ahayd. Maanta Amxaaro oo Masar dabada la gashay, Amxaaro oo Tigray dabada la gashay, Axmaaro oo Suudaan dabada la gashay, waxay ku tusaysaa wixii la odhan jiray Etoobiya oo mida inuu gobolkeeda dhacay bay ku tusaysaa.
Waa gartay.
Marka Abiy Axmed waxa wax yar ma dhigayo. Xataa suntii wax Faano shacabka Amxaarada rag iyo dumarba waxay ku khasabtay in waxa weeye ama makalakanyaagu dilo ama Faano ay noqdaan.
Faano la noqdo.
Qofkii yani gurigaygaan iska joogaya, xabaddu markay dhacayso muxuu waan dhambacan oo shafka dhulka ku hayni, wax la dhaho ma jirto. Haddii la arko wiil gaashaanqaada waxa weeye 13 jira, 13 jir gaadhay oo aan qori wadanin, Faanadaa ku dilaysa.
Hey, meel un raac wey, meel un raac.
Hal arrin baan kugu daray nimankan Etoobiyaanka buuraleyda waa niman mayal adag weeye. Waagii TPLF ay dagaalamaysa, intaysan Mengistu aysan rejiimkii Dergiga aysan xukunka ka turin, laba nin oo isdhashay bay waxay qabteen, waxaa qabtay Mengistu ciidanka Amxaaradaa qabtay, Mengistaa qabtay oo TPLF u qabtay.
Waa gartay.
Waa wiili aabihii.
Waa gartay. Waa TPLF ma TPLF ta?
Markaas TPLF baa qabataa, Wayaane la oran jiray waagaas, Wayaane. Wayaane baa loo yaqaan, waa magaca lagu caayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa qabtay Mengista, ciidankiisaa qabtay.
Haye.
Marka odaygu wuxuu yidhi markii la qabtay oday, nimanka waxay dhaheen inay garaacaan bay damceen wiilkii wiilkii aabihii inay garaacaan bay damceen. Odayga marka wuxuu yidhi: "Anaa wixii war idi war xaggee joogtaa baa jabhadda, yani jabhadiina xaggee joogtaa?" War bay ka rabeen. Marka odayga wuxuu yidhi: "Anaa idiin sheegaye, marka hore wiilka yar diluu dhah." Wiilkii markii la dilay, odaygii sidii loo geeyey muxuu yidhi: "Wiilkayga marka hore dila." Wuxuu ogyahay wiilka haddii la xanuujiyo inuu sheegi doono xogta jabhadda TPLF meesha ay joogto. Marka nimankan buuraleyda, Amxaara ama Tigray ha ahaadaane, cadaawad hadday gasho, xataa markay ogaadaan in laga adkaada ama la dili rabo, iyagaa isdila.
Waa gartay.
Marka qolyahan dadkeena Soomaalida ee waxaan u sawiri karno colaada gobolka Amxaarada ka jirta ma waa niman noocaas Amxaari Tigreeba. Marka qofkii gaashaanqaado loogu yimaado gurigiisa, dagaalkaas isagoo dhamacanaya, Faanuu daaradda marka kasoo gashaba wejiga xabadda kaga jeexaysa cunuga Amxaarka ahaa.
Waa gartay.
Maxaa dagaalka u geli leedahay wey? Marka meesha waxa ka socda waa wax noocaas. Wuxuu Abiy u taageeri doono, caalamna u taageeri doono ma ah. Waxaa soo socota Etoobiya oo kala tegaysa ayaa muuqata.
Waan garanay, bal dagaaladan iyo holaca meesha horta ka socda fahanay. Ninka la yidhaahdo Maxamed binu Zayd Al Nahyaankan ee khayrbeelaha ah ee yimid Addis Ababa, 15 diyaarood buu ugu deeqay. Dhanka kale ee laftigiisu ninkii Abiye ahaa niman buu soo koraystay baa la tilmaamaya uu ku garaacahayo galbeedka Afrika keena. Bal arrimahaas ayadana
Niman Afrikaan oo galbeedka Africa Imaaraad ka keeneen baa jira. Nimankaas mushaarkooda waxaa bixinayaa galbeedka, waxaa bixinayaa Imaaraadka bixinaya. Haddaad maqli jirtay muxuu ahaa Poland ama Ukraine Wagner baa ka dagaalamaya ama Azerbaijan, maanta Ethiopia waxa weye Wagner baa ka dagaalamaya. Wagnerkaas waxa weeye qaar xirfadlayaal oo diyaaradaha duulin bayloodya ah iyo qaar waxa weeye ciidamo ah oo xasuuq iyo suntan maanta lagu eedeynayo makalkayaguna isticmaaleen iyagaa ridahaya. Marka nimankaasi Wagnerka mushaarkooda waxaa bixiya dowladda Imaaraadkaa bixisa. Sidoo kale Imaaraadku waxay u fudeeyeen Abiy Axmed 15 diyaaradood oo drones ah oo lacag lagu sheegay ilaa waxa weeye 12 milyan ee bar dollar ku baxayso inay waxa weeye kasii bixiyaan oo Turkiga looga iibiyo. Already waaba looga siiyo, diyaaraduhu way joogeen, laakiin waxaa la yidhi 15-ka sana soo socota ayaa la rabaa dowladda Etoobiya inay isaga bixiso lacagta Imaaraadku uu u amaahiyey ee diyaaradaha looga soo iibiyey dalka Turkiga. Marka Wagner meesha waxaa ka dagaalamaya laga keenay Nigeria, Mali iyo laga keenay muxuu ahaayey Haiti laga keenay ayaa ka dagaalamaya.
Marka meeshan waa meeshuu Abiye ku tilmaamayo saaxiibka qarsoon ama walaalka, Saaxiibka xilli adag meesha ku tilmaamay.
saaxiibka xilliga adag. A friend in a need is a friend of a need may ahayd.
Waa gartay.
Maama saas yaray.
Saas, ah.
Way iga maqan tahay.
Waa saas.
Saaxiibka yani xilliga shidada ku garab istaaga ayaa saaxiibka dhabta ah bay macnaheedu ahaa.
Walaalka dhabta ahaa.
Marka xilligii TPLF la dagaalayay nimankii ka fujiya infantry ahaan markii looga adkaaday Imaaraadku ahaa. Sidoo kalena Turkigana way ku jiraan. Turkigu wayna imaanine siyaasadan adduunka isbedelaysa. Turkigu hadda waxa reer galbeedka dhinacay la jiraan mooyaane dhinac kale la jiraan, waayo Turkigu xilliga Cuthmaaniyiinta, boqortooyadii Cadal iyo markii Aksum Empire ay dagaalayeen, dowladda Cuthmaaniyiinta waxay la safnaayeen Cadal Empire, Axmed Ibrahim Gaas, Axmed Gurey bay la safnaayeen. Marka maadaama Turkigu maanta uu hogaanka u hayo la dhaho the modern Ottoman Empire oo uu hogaaminayo ninka la baxay madaxweyne Erdogan, maadaama uu soo celinayo Cuthmaaniyiinta casriga la yidhahdo, visionkiisu nooca uu yahay, Oromadu taageersan yahay. Abiy Axmed buu berber taagay, berber taagay isagoo ka dhadhansanaya Qowmiyadda Oromada inay muslim waxa way boqolkiiba 85 muslim ay tahay, isagoo ka dhadhaminaya.
Muslimiinimada. Badan tahay.
Marka meesha xataa marka waxaa ku jira awooddii Turkiga iyo farsamadii Turkiga ku jirta. Waan ognahay muxuu ahaa Cornel dalkan Imaaraadka la baxay tiknolojiyad ma sameeyo, laakiin dhaqaale hayaan. Diyaaradahan Bayrakaad Turkigaa sameeya iyo kuwan kale reer galbeedka. Marka Imaaraadku lacagtooday ku caawinayaan Abiy Axmed, diyaaradaha loo soo iibinaya lacagta Abiy Axmed la amaahinaya. Marka diyaaradihii Turkiga ee Bayrakaad baa dagaalka ku jira. Marka maamul cusubna way u sameeyeen Faanada, 85-ka magaalo ay qabsadeen iyo 46-kan caasimadood ay qabsadeen. Say iyagu warbixintooda ku sheegaan, waxay ku magaca caasimadada yihiin, yani waa Shabeelle oo kale, waa Qabridahar oo kale, Goday oo kale, muxuu ahaayey saas oo kale wey Jigjiga oo kale.
Qorraxey.
Haddana degmooyin baa hoos yimaada Soomaaliya warada. Marka meel kasto ay soo qabsadeen maamul bay u sameeyeen, weliba mutadawaca oon mushaar qaadanayn. Ila Faana waa jabhad halkan ku jirta. Maamulka loo sameynayo waa rag Faana ah weeye.
Canjeerada ku shaqeeyaan.
Rag mushaar ku xisaabtamaya ma ah. Waxaa laleeyahay risiqiina waxaa idinku dhex daadan makala kanyaaga ee ka furta.
Waa gartay, militariga Ethiopia.
Militariga qushirowga ay ka furteen iyo daabowga ay ka furteen ayay ku nool yihiin Faanadu.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Adoo rasaas iyo saad iska badaayay, canjeelada iyo saadka militariga Etoobiya makalkayaaga uu wato ayaa risiq ahaan iyo sahay ahaan ugu isticmaal iyay ugu xisaabtamaan Faanadu.
Waa gartay.
Marka dagaal noocaasa meesha diinta haddii la dhaho xagga aan carabiyeyna waxa ka socda gobolka Amxaarada jihaad weeye, jihaad.
Meesha waa lagu jabay,
Jihaad waxa la dhihi jiray ee waayadii hore dhici jiray, gamcaha la iskula tegi jiray.
Waa Maxaarihii udhexeeya
Amxaare iyo Oromo udhexeeya jihaad baa meesha ka socda. Teeda kale maamulkan hadda inagu Soomaalida deegaanka kale waxaan qolyaha laleeyahay Cagjar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo sooma dhahaan muxuu ahaa Abiy Axmed xisbiga Barwaaqo Prosperity Party sooma dhahaan. Iyagu waxay dhahaan Oromuma. Oromuma waxay ka wadaan waa dhigtifaan maamulka, waxay ka wadaan maamulka Oromeedka, siyaasadda danta Oromada ka shaqeynaya. Wax kasta yani waxaa loo nisbeeyey dan Oromo inuu ka shaqeynayo. Marka uma aqoonsana BB xisbi Etoobiya ay wadaagtay sidii EPRDF oo kale uma aqoonsana. Waxay u aqoonsan yihiin OLF iyo BB waa iskugu mid qowmiyadda Axmaarada.
Waa gartay.
Marka dagaal noocaasa ka socda mowqifkooda wuu fog yahay nimankan.
Marka Adigu Etoobiya waa ay gubanaysaa, Soomaalida iyo dowlad deegaankuna sida ulama socdaan xaaladda meeshay marayso. Wuxuu yidhi hadda nin Amxaaro
Say ula socon karta? SRTV hadda waa daawataa, waa TV-ga dowlad deegaanka wey. SRTV beere iyo Abiy Axmed oo waxa weeye qaabile, muxuu ahaa boqorkan ee Imaaraadka Carabta iyo meelo xadhiga laga jaray iyo meelo la dhagax dhigayo un bay soo daayaan.
Imaaraadkii. Waa sidii TPLF
Laakiin gobolka Amxaarada oraalada aan aragnay ee kolonyada wadooyinka ku wada gubtay iyo halaaga ka socda iyo umula dooxan ma soo daynayaan. Marka ma ogaan karaan, barwaaqo unbaa looga sheekeeyaa. Marka waxay u haystaan dagaal caadi oo kii waxa weeye ONLF iyo Libolis u dhexeeyey inuu meesha ka socdo. Ma oga meesha waxa weye inuu ka socdo wax In la isku dubanayo ma oga.
in laisku dubanayo. Captain Serious, waan haddii aan ku baahno dib baan kugu soo noqon doonaa.